Saameynta militariga ee dalka Turkiga ayaa sanadihii dambe aada loo dareemayey, waxaana ugu dambeeyey ciidamada Turkiga uu u diray dalka Liibiya iyo kuwii kasii horeeyey ee howlgalka ku fuliyey waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga oo sidoo kale ka mid ah ciidanka gaashaanbuurta NATO, saldhigga aada u ballaarana kule magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, ayaa wargeyska The Global Fire Power, oo ah mid wax ka qora arrimaha militariga caalamka, waxa uu ku qiimeeyey inuu yahay ciidanka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeynta lagu sameeyey awoodda militari ee dalalka caalamka oo gaaraya 137 wadan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkiga ay ka baxdo 8 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xoog ka saartay maalgelinta ciidanka kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir militari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya, oo ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee ku yaal meel ka baxsan Turkiga. Dalka Turkiga ayaa, sida uu qoray GFP, waxa uu ku awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Bakistan, Australia, Canada iyo Sacuudiga, waxaanu awood ahaan ku xigaa dalka Ingiriiska. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof ayaa dadka ka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeyska ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaalgeli karaa ee Turkiga ayaa jariidada The Global Fire Power waxay ku qiyaasay 355 askari, halka ciidamada heeganka ama kaydka ku jira ay gaaraan 380,000 oo askari. Turkiga ayuu GFP sheegay in ay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awooda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay 1.067 diyaaradood, kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 207, wax duqeeya iyaguna gaarayaan 207. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, halka lagu tababaro ciidamada cirkana ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helikobtarka ee militariga Turkiga ayaa tiradoodu dhan tahay 792, waxaana 94 ka mid ah ay yihiin kuwa duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka ka soo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaan S-400, kuwaasoo u farsameeyey Ruushka, si casri ahna loo farsameeyey. Haddaba ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awooda badan ee caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3.200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkana ay gaaraan 9.500. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaan artilleriga oo gaaraya 1.120, 350 oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaano BMK, iyo noocyo kale oo ah madaafiic casri ah, kuwaasoo iskood u dagaalgeli kara, tiradooduna ay gaarayso 1.72. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horreeyey ee lagu farsameeyey gudaha waddankaas, waxaana uu sheegay in kuwo kale oo badanna ay ka shaqaynayaan samayntooda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaas, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka ah, 11 maraakiibta ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magac daray Peninsula of Anatolia, kaas oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022-ka ay si toos ah u howlgeli doonaan gujiska lagu farsameeyey. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Baabuur bilicdoodu sarrayso, basas iyo baraadiyo baabuurta raaxada bariya aad ku nasato, taya ay u dheer tahay, barta aad ka helaysa aan kuu bidhaanshay, bulshooy ka dalbo Xaaji Asad Motors, Motors, Motors. Haddaba haddaad u baahan tahay birta nooceeda wacan iyo qiimo aan ku eriyin, muddana aanan haybin, ka dalbo oo ka doono kambaniga gaadiidka Xaaji Asad Motors, Motors, Motors. Wixii faahfaahina adoon wareegin hadba macrad booqan, kala xidhiidh nambaradan ama ciwaanadan. Ballankeenu waa Xaaji Asad Motors, Motors, Motors.